Kalfadhigii 111aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana warbixin laga soo saaray kalfadhigaasi. Ugu horreyn lagu sheegay in warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena warbixina lagaga dhageystay xubno ka mid a golaha wasiirada iskugu jiray guddidii nabadeynta shaqaaqadii gobolka Togdheer ee labada dhinac ee walaalaha ku dhex martay oo shalay lasoo afjaray, iyo guddidii xuska sanad guuradii 32aad ee 18-ka Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sharaxaad ka bixiyey qodobada ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in golahu boogaadinayo wacdarihii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ka dhigeen dabaaldegii munaasabadii 32 guuradii kasoo wareegtay 18-ka Mey, iyo weliba sidii geesimada lahayd ee ciidamada kala duwan ee qaranku u dharbaaxeen cadow uu sheegay in maalintaasi isku dayeen inay dabaaldega carqaladeeyaan.
Gol ahaan waxaan isu raacsannahay maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taarikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka boliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadowgu inay soo wareena ay cashar dhigaan, jebiyaan dalka oo dhanna dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiga, magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaad ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunyada ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ee jaariyadaha dibadda deganay ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi iyo caalamka. Waxaan imika daraa miidiyaha dadka sawire tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu golo ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka guud iyo dibadba wadanimada ay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale warkan qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in xuskii 18-ka Mey ee sanadkan 2023 looga dabaaldegay 64 magaalo oo ku kala yaala 33 dal oo ku kala yaala shanta qaaradood ee Afrika, Yurub, Waqooyiga Maraykanka, Eshiya iyo Australia.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.